Marka dharbaaxa ugu shuboo kala tuuray yar dishiishaa oo isla soo kornay oo waxaa jira asaga wuxuu u ahaa dhalinyarta, yacni gobolkan wuxuu ka yahay kubadda, qaybta kubadda wax ka yahay, ma fahante? Wiilkii baa wuxuu igu dhahay, "Hudoy, hudoy, baaye macaan, baaye macaan." Ana dhalinyara ila socotay. Wiilkii maalinta gacanta i hayay stadiumka Booso markaa dhex marayay, ina Barqa Cali Saalax baa ila socday, walaalka isla wiil isla soo kornay aniga. Okay, kadib waxaa dhacday wuu soo baxay, wuu soo dhaqaaqay. Markuu soo dhaqaaqay xariifkan gadaa asagii Cabdixaafid sida laba gabdhood, wallaahi inaana kuu faanin oo bilaahi tallaahi, ilaahay rabbi labadaa dhalaga qaad inaa ku sida laba gabdhood bay gacmaha intay isqabsadeen bay gadaal u sikadeen, istaageen sida laba gabdhood baa ku yiri, laba gabdhood yaa oo xaragoonayaba intay gacmaha isqabsadeen.
Gabar ka dambaysa man rabo inaan hadda magaceeda sheego, laakiin waxay hadda ka dheeftay malaha in hadda ceeb un ka dhaxashalay mooye, waxay faa'iido ka dhaxlaysa malaha.
Maya, adiga dhibaatada adiga naag adiga naag ba
Gabar baa ku soo sheegtay oo inaa meesha joogtaan sheegtay baa noo sheegtay de maxaa u qarinaysaa adi?
Anaga
Hortaadaaba lagugu joogay, dadka u sheeg.
Somali gabarow.
Fariina u qortay waba naala fadhiisaba gabadha.
Somali gabarow, maqas waxaa kuleeyahay naag ba shaqo kuleeyahay naag afdheere iyo naag waa.
Gabar ka dambaysa man rabo inaan hadda magaceeda sheego, laakiin waxay hadda ka dheeftay malaha in hadda ceeb un ka dhaxashalay mooye, waxay faa'iido ka dhaxlaysa malaha.
Maya, adiga dhibaatada adiga naag adiga naag ba
Gabar baa ku soo sheegtay oo inaa meesha joogtaan sheegtay baa noo sheegtay de maxaa u qarinaysaa adi?
Anaga
Hortaadaaba lagugu joogay, dadka u sheeg.
Somali gabarow.
Fariina u qortay waba naala fadhiisaba gabadha.
Somali gabarow, maqas waxaa kuleeyahay naag ba shaqo kuleeyahay naag afdheere iyo naag waa. Allah kuya.
Ina adeer diiniyo magaaladu waa magaaladaadii, ma garatay? Soomaaliya oo dhanna meeshaa jeceshahay. Ilaahay mooye cid kale mataqaanaa oo ku qaban karta ma jirto. Generaal Afdheer anagu waa ku wadanaa. Waxa weeye dee waxaa yidhi duqsigii fuudfuud badan fuud kulul buu namdhaa, laakiin haddii qofka marka koowaad uu badbaado, marka labaad badbaado, mar unba waxa kasoo bixi doonta, yacni meel kalu geli karaa, because qofka hadduusan talo ku filan haysanin oo fudayd badan yahay, meel un buu mar un kasoo bixi doonaa. Marka meeshaan Soomaaliya la dhahaa, aduu haddaa ka xishootay oo aad ka tanaashushay, dad aana xishoonaynin baa jira, laakiin waa wada sugaynaa, ma garatay? Inaadeer kor uga bax arrintaasna, inaadeer waa ka weyntahay waxaas.
Beenta ma ahan. Beenta ma ahan.
Marka dharbaaxa ugu shuboo kala tuuray yar dishiishaa oo isla soo kornay oo waxaa jira asaga wuxuu u ahaa dhalinyarta, yacni gobolkan wuxuu ka yahay kubadda, qaybta kubadda wax ka yahay, ma fahante? Wiilkii baa wuxuu igu dhahay, "Hudoy, hudoy, baaye macaan, baaye macaan." Ana dhalinyara ila socotay. Wiilkii maalinta gacanta i hayay stadiumka Booso markaa dhex marayay, ina Barqa Cali Saalax baa ila socday, walaalka isla wiil isla soo kornay aniga. Okay, kadib waxaa dhacday wuu soo baxay, wuu soo dhaqaaqay. Markuu soo dhaqaaqay xariifkan gadaa asagii Cabdixaafid sida laba gabdhood, wallaahi inaana kuu faanin oo bilaahi tallaahi, ilaahay rabbi labadaa dhalaga qaad inaa ku sida laba gabdhood bay gacmaha intay isqabsadeen bay gadaal u sikadeen, istaageen sida laba gabdhood baa ku yiri, laba gabdhood yaa oo xaragoonayaba intay gacmaha isqabsadeen bay gadaal u sikadeen. Waayo wiilka la socday baa mataqaana Cismaan baa waxaa ku yiri, "Baskoolada isii." Waayo wiilku baskoolada damca inuu ka saarto jeeb baagiisa. Markuu Cismaan wejigiisa arka, wiilka ila socda markuu wejigiisa arkay buu wuxuu damcay inuu mataqaana wiilasha dhan baa gaariga kasoo wada degay, inuu wuxuu damcay wiilka uu baskooladiisa uu ka saarso. Wiilka uu kula dhegay. Cismaan Barqad baa ku yiri, "Isii bahashaa wadatid." Inta markay maraysa labadii wiil waxay dhaheen, "War maanaga ma adigoo Hudo la socda iyo anigoo wiilashan wadaba maanta isdilna," bay dhaheen, anagoo ilma adeera anigoo nagu kala kaxay meesha.
Hibay soo dhow dumaash.
Intii hadday dhaheen kadib waxaa dhacday Cismaan waa isoo kaxeeyey. Hodheelkayga iyo meeshay degan yihiinna dee waxaa isku jirnaa 10 tallaabo. Gaarigaan saa usoo jiidanay, hodheelka iridkiisa soo istaagnay. Aan hodheelka ka degayba ayagana gaarigay soo koreen. Hodheelkayga iridkiisa markuu marayay, hodheelkayga iridkiisa waxaa taagan markaa ninkan lifeka saaran kagaabaa taagan oo hodheelka ka soo baxay asagana. Kagaaba marka asagoo waxba ma ogeyn hodheelku ka soo baxay. Annagana halkee ka nimaanay? Burukiyeerka ay ag fadhiyeenoo gabadha ay gurigooda ag fadhiyeen iyo gurigooda isku dhegan baa ka nimi. Fiiriya, hadalka dhegeyso. Cunugan almost wuxuu iska soo jaray, wallaahi bilaahi tallaahi inaana kuu faanaynin. Gaariga markuu arkay mataqaanaa toole wiilka inuu soo degay oo meeshii mataqaan annagana dee hodheelkeena askar baa ilaalinaysa hore fadhida, ma fahanta? Uu askartii wixii arkay buu qayliye, caytamay. Markuu caytamay kagaaba meesha wuu taagnaa bahal dharbaaxa iyo feer.
Askartu waa staafkii adiga ku ilaalinay, waa staafka adiga ku ilaalinay, staafkaagii.
Walaalkii weeye. Dharbaaxa iyo feer buu iskugu daray midkii oo meesha gaariga saaran, gaarigii shukaantiisi saa u haysta.
Xariifkan dharbaaxiyo feerma layskugu daray, yaana war kugu daalinine. Kii kaleetoo dishiishaha yarkii la socday isagaa baskoolada goongaraystay. Askartii taagnayd hodheelka baa soo wada yaa qoryahooda la soo wada baxay, waayo wiilka hodheelku deganya soo maaha. Way baxeen, ayagoona bixinba waxay wacdeenba wiilkaa kala tagna anaga yaraanteena. Idriis bay wacdeen. Idriis oo ordaya baa hodheelka yimaadeen. Ma oga inaa anigu dagaalka ku jiro, meesha anigu ku jiro.
War ma qabtuu ahaa?
War ma ogu ahaa ani sida la iigu sheegay, laakiin asaga suu ku cararayay niman baa isdagaalnay, magacayga muuse sheegin baa maqlay cunugan, ma fahantay?
Waa kahonaa Biyaaraheeyo caadiye waaba.
Isagoo cararayo. Sidaa markuu usoo istaagay dee bahgareen baa lisleeyahay warkaa kuu warameen ninka wiilkaas Idriis iyo kan cunugan afka dheer la bahgareen bay anoo bahgareen, anoo bah boosaya qabiil laga yaqaano, qabiil boose lagama yaqaano. Oyadaa nacalaa ku yaalla. Cunugii saa markuu gaarigiisa usoo istaagsaday buu yiraahday, yaa istagaasheen? Hudiya Xisaan bar Cismaan iyo Hudo. Markuu maqlay gaarigiisa waa kala firaystay, afku wuxuu saaray meesha ku yimaada.
Kee gaariga kala Fariisanaya, cararaya waa
Wiilkii Idriis, wiilkaa ku dhahay yaraanteena waa kala tagnaa ku dhahayay, gaarigiisa waa kala firaystay.
Exkaagii hore.
Ekiskay gaarigii wuu kala firaystay, waa cararay, waa baxay.
Waana ninkay u wacdeen, waana ninkay gurmadka ugu wacdeen.
haa Cismaan Barqad dhalinyaro kaloo dishiishaabaa u timaaday. Meeshii hadda waxay maraysaa dishiisha dudishiisha ya sababto ah, aniga wiilasha ila socda, wiilka ila socda, wiilkaas ah, ayagana wiilka wada wiilkaas eed, ma fahantay xaaladii? Marka haddeer horta waxay maraysaa walaashay, aniga walaashay sarkaalada gabadha ah, walaashay wiilasha waxay la soo hadashay hodheelka huda kama bixi kartay tire, waayo xilligan kadib waxa xabadaha haddii laysku soo qaato, walaashayna qoryo wadataa, laysku soo qaato, waxaa laleeyahay dad cabsan baa isdilay, ma ogti?
Yaa beenta ma ahan anigu, laakiin never, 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 never inaan gabar la dagaalo, wallahi may. Hadda dharbaaxshimo igu dhufan, hadday igu dhufan lahayd xitaa inaan muuqaal u daba u ogolaa, xitaa saas igu dhufo laba xabo bash bash inay igu dhufataa u ogolaa, xitaa muuqaal ee daba TikTok ay dhigato. Marka laakiin dadkan kale aan leeyahay waxaan kala helnaan leenahay. Haddaa u malaysiin inaan gacmaha sacba ku haysto hooyadiini wase beedkiina ku Kaadina wallaahi bilaahi talaa dhiladoodan dhashay wase.
Diiniyo. Diiniyo wixii isqarxin rabaa waa lala xisaabtamayaa, gooni kor baa uga baxaynaa. War Soomaali Gamer muxuu kaaga bilaabay? Anigu horta waxaa la yaabanaya Soomaali Gamer ilaa saaxiibadtiin baaba ogaaye maalin dhow asagoo kuu soo duuba ogaaye.
May saaxiibaan naawo.
Maxaa Soomaali Gamer wuxuu taagan
Diyaar shaanshiyeed ugu wadaa diyaar shaanshiyeed.
Maani horta diiniyo haddii reer timaado Reergudugnimada istaaggaa kaa ridayna, anigu kaama xishoonayo.
kaarkii reer xoqda u malaynaya.
Garoon baa wada gelaynaa, waxaa kala helaan leenahay. Dheerow taleef dheerow Runta ku sheeganayaa ama buuqbuuq.
Ragnimo. War adiga aniga been maa igu barataa? Runta ku sheega maxay tahay? Adiga waa sarkeen ay.
Adi may waa adig maxaa ka dhiman? Wax sacdeeraa ka dhiman, wax yaraa ka dhiman.
Tira kilibkaad ka saaray. Waxay dhaheen gabadha alana doonahay baa mooriyaan ka haysatay bay ku dhaheen oo garow la istaagan. Wadaamuun baa la sugaya, wadaamuuna soo qoran bay wacd. Hadda rag taliyaala baa arrinkaa iisoo sheegay. Show iyagaaba magaalada necebba. Magaciina inaan sheega ma rabo, laakiinse mar baan soo qarxin doonaa. Kabacdi waxay ku dhaheen gabadhii jidkaa loo gelayaa. Ana arrinkaa qarxiyo. War arrinkaa dowladda ha ka eegto. Arrinkaasi hadda waa beenoobay. Cid mooriyaana oo la kaxaystana ma jirto. Kii fuustada ii soo dhiibana, yani anigu wax luuq ka dhacay media ma keeno. Ina gumeed baa tahay, laakiinse weligii aniga been ma sheego, moogta ay dhalay oo ina gumeedaa tahay. Mar baa si kale kaga ballaaranaya fuusta aan kugu helo jaanis intaan nooshaaba ku haya xarashka, ogtay la soco. Fuustaan kula raadinaya waxba ma ilaawo, ha is ilaawin. Maalin ama xilaa lagaa qaado ama wax adig ku khusay ha yimaadaa media, waa ku dhabi doona insha Allahu tacaala. Ha arrinkaas marka uu ku degdegay, dee dadka waxaa islaa dadka hadday xil hayaan run bay sheegaan baa islaa, moogta. Laakiin arrinkaas xoogaa yani waxaa iisoo noqotay inay been tahay oo gabdhuhu way israadsanayaan. Dabcan waa sax inay gabdhuhu israadsanayaan, laakiinse ma jiro arrin oo bahalkiya ciidan la wacday ma jiro. Arrinkaana caddaynaya. Ha ciidan ma jiro garowa la dhigay oo Lebordon ay dhigatay oo ay raadinayso. Mana jiro ciidan ay wata siwaaqroon iyo bahalkii wata oo garowa gabadha ugu diyaarsan ma jiro. Garowa dadka suurad xumeynaya, aniga fuustadaas waa qarxinayaa, maalin baa qarxin doonaa. Laakiin waxaan run baan u haystay, mogta waa yaabade. Waxaan dhahay meesha ila maadaama garow waxaan boose waxaan ka dhaceen, dee garow ka dhici kartaa ila reality way mogtahay. Maadaama boose ka dhacday oo xalay ciidan lasoo soo kaxaystay, dee garow waa ka dhici kartaa, soo maaha in realityga? Ha in laga gaaraan rabay. Anu waxaan diiday dhalinyaro isku dhintaan. Dadkan waa khabiray bay, waa cabaan badankooda oo walwaalan yihiin dhalinyaro tani, sarkhaamin weeye. Waxaan askarta loo dhan waa sarkhaan. Askarta inta ciidanka suluubta meeye eebta bara askarta dhama sarkhaana baskood bal iska wada ordaya.
Hadhown waxaa la oranaya reer hebel baa lagu heshiiyey, reer hebel baa dilay, soo ma hal heshiiye marka la kala qaataa la oranaya. Ma wallahi la kala qaadan maayo. Ninkii nin dila wallahi waa la wasaya. Reer ma ka qaadan kara ma jiro. Dhegeysta, reer ma ka qaadan kara ma jiro haddii wax dhacaan meeshan. Baaskooda waa iska orday carruurtani. Sababta inay sheeg baaskooda waa amni. Hadda Maraykanka waa aragteen dilka ugu badan caalamka wuxuu ka dhacaa Maraykan ka dhacaa. Muxuu ka dhacayaa Maraykan dilka ugu badan caalamka? Wuxuu ka dhacayaa waa waddan amniya, baaskood baa laga wataa. Soo marka qofku baaskooladan soo wado iska dilaya qofkii. Puntland maadaama amni tahay oo waxba ka dhicin, ninkan baaskood buu wataa, rasaastii baaskoodda la geliyay waa ku qalashay alxam waa way yani maxaa la oran jiray, way mirirtay yani caadi. Marka hadduu baaskoodda arko wuu iska ridayaa. Qof baa dili kartaa, qof baa dhiman karaa. Wixii ile moogtahay dagaal ma dhaco meesha, laisma dilo moogtahay. Waa meel iska amniyo iska jannaa, laisma dilo. Daxal haa, way daxalaysatay, haa way daxalaysatay. So marka haddii wax yar dhacaan baaskood baa soo baxay, mid iska ridayaba dhug. So waxaan maba aaminsan inuu qof dilayso. Hadhowna bo weliba kacin baa dhacaysa iyo ay ku qaldanta. Midkaa inii sheegaya, labada gabdhood hadday dagaal sameeyaan xabsidaana lagu xukumo. Hadday isdagaalaan oo dowladda Puntland ay xirxiri weydo, wallaahi waxaan inaana dowlad ahayn oo ciidamadu aan hadday Huda Amuun iyo Aliina wax yaroo qalalaasa ay ka dhacaan ha la xiro. Hadday wax yar ka dhacaan ha la xiro. Awood meesha haddaana ka shaqaynayn iyo baqdin, dalxiisayaashaan ayaa meesha ka baxaya. Waxaa ka baxaya qurba joogtii, dadkii caankaaba ka dhuumanaya. Sababta waxay ku dhuumanaysaan qof walba meesha waa la isku qarxin karaa. In qof qurbaa ka yimi oo raba in dalka kusoo dalxiiso, haddii la isku qarxiyo aye oo ciidan loo wacdo ama waxba dhacaan ama dhibaata dhacdo ama isagii la weeraro, maan to man loo weeraro isagoo hotel jooga, hotelka xitaa la isku hadlayn maayo. Mid baa iska wata hotelka kusoo gelaya. Waxa keenaya baqadin ma taalo, lama kala baqo. Somaliland waa la kala baqaa. Somaliland lama hadlo, waa la kala baqaa. Somaliland ful lama oran karo. Baaskood ma riday, 6 bilood baa nac lagu siinaya. Qof baad cayday jab, mid baa halka liin. Hataan Puntland liinta laysa siinayn te ciidan ma jireen. Marka iska taga, dadka liinta ma qoshi kartaan miya? Qofka qaldan maxaa goormaa la saaraa? Maxkamadda lagu kala saara soo maaha dee. Hebel baa qaldan, comment laguma qoro. Labada qof waa la qabtaa marka hore, dhab isdagaalay ma la qabtay, maxkamaddaa la geeyaa oo ma la geeyey. Kii saxanna waa la xiraa, kii kale waa la soo daayaa. Ma waxa madina iska hebel baa qaldan, hebel ha la xiro. Hebel keligii lama xiro adduunka. Labada waa la qabanayaa, cadaymo baa la keenayaa, kaamirada baa la fiirinaya, CCTV-ga. Dadka qofkii qaldanna sidii dee gabadhii maxaa Habi Axmed iyo baalka kalaa banaanka loo deka kana xabsiga lagu haynaya ilaa inta xal laga keenayo. So marka waa in qofka la qabtaa. Haa, Huda Amuun wax badan baa lagaga qaldan yahay, waa sax. Laakiinse anigu arrinka ugu garaabi maayo totally. Hoday, hoday, isdeji. Dadka waad caydaa, daaqadaad ka soo furataa. Wiil yar baa wuxuu igu yidhi islaan hooyada ma caayin, waalidkaa ma caayin, carruurtaada ma caayin, islaan baa ka xanaaqday. Adiguna habeenay baan hooya caayaysa iyo aabe. Bal isqabadsii marka walaalay. Ilaa anagu waxa kuma kugu taageeri karnay, been miyaan kugu taageernaa? Hadda adiga isqabadsii, caqli baa la rabaa, logical baa la rabaa. Anigoo intaan qol soo furto baan maanta hooyada ka ballaarinaya oo aabbaha ka ballaarinaya oo qabiilkaa ka ballaarinaya, aniga waxba lagama sheegi karo. Laba taabtaan baan ahay oo dagaalamaya oo qofkii mar qol iga soo caayay baskood baa ula tegaya. Dee taasi caqli maaha dee taasi marka waa wax kale weeye. Runtaa laguu sheegaya, jooji dhaqan xumada. Ma laga dhacayo. Shalay baan u hiilinayn anagu oo alina beerdoon oo waalidka lacaya shalay lagu lahayn. Runtaa loo sheegay alina beerdoon oo aanu lahayn Huda Amuun waa hooyo, yaan la caayin baan anaga lahayn. Idinkoo caayaya anigu ku lahaa Huda Amuun maxaa ku haysataan? Hooyo caay miyaa ku haysataan? Haa, sooyada hooyo maha, waa nin shala lahaa. Hil beri baa iisoo qoraysa. Anigu beenta anigu qofaan been ku taageera. Jooji qaladka walaale. Adiga ringi baan idiin sameynayna hadda, adiga Alina Beerdoon, si aan qalaas oo dhicin aan isku buuqbuuqin. Garow isugu imaada, maajkaa laynii ballaminayaa, shaari suruul soo wada xidha. Runta la sheegay moogta, ciidan kala qabanaysa ma jirto. Beenbeen baa hortaan ku jirtaa waddanka moogta. Shaari suruul soo wada xidha, ringiga waan soo buuxinaynaa, tigidkaanu jaranaynaa, nin walba $50 baan ku gelaynaa, waanu soo camiraynaa, muusigaa la daarayaa, referee baa la keenayaa, gacmaha soo gashta boxinka, dhag istaag iskarida. Ninkii laga adkaada kaamiro caalamka waa arka wadaa soo maraya bakbakis haddaa wada soo maaha iyo fodo waa la xirxiraya, xabsiga dhacla lagu siinaya. Ma is rabtaan? Waa laynii ballaminaya, toos waa la isku ballaminaya. Xamaasadda waa la rabaa, buuqa waa rabnaa, garow waa la isku ballaminaya, stadium baa layna geenaya caadiya. Hoo hoo, garabaantii soo qaata. Laakiinse buuq iyo qaraamo iyo caycay iyo qabiil isku dir iyo laba qabiil hays dilaan laydinka yeeli maayo, iyo fuusto qabiil qabiil ku riixayo, qabiil kale la geynayo iyo midka xagga la riixayo ma shaqaynayso.
Hadda ma isu baahan tihiin? Ila soo hadla aniga. Anaa idin ballan qaadaya in meel cidlaa layna geeyo, gawaari dhinacan la keeno. Waxaanu qodaynaa 59 hangool baan keenaynaa, hangoollo. Inagma soo dhawow. Hangoollaan ku qodaynaa, waa ku hareerayna, uma baahna xitaa stadium dhisan, kaamerooyin baan keenaynaa. Haye, shaar slogan soo xidha, qawaaniin kii istaagga laga raba waa la arkay, kala baxa. Taa ma rabtaan, moogtahay, waa beentiin, waa riwaayad baad jiraysaan. Ma rabtaan, waxaa rabtaan inaad qabiila isku kicisaan, waxaa rabtaan inaad buuqdaan, waxaa rabtaan dadka inaad isnabcaysiisaan, nacayb ku abuurtaan dadkaa rabtaan. Ina suurtageli mayso, waa layna dhabaya insha Allahu tacaala, labadiina waa layna dhabaya. Waxaa weeye intaa kamid ka imaado Huda Amuun reer Laascaanood soo dhaweeya.